Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, qawaacidda shareecadeenay ka mid tahy. Niyad wanaagsan oo xaaraanta aad kusoo shaqaysay xalaal kama dhigto. Anigu laaluushka waan iska yaro guraa, ribadaa waan iska yaro guraa baananka, laakiin dee masaajidadana waan ku dhisaa, dadkaana waan ku masruufaa, xajkaana waan ka geeyaa, qur-aankana dadka ku baraa. Niyadaadaa wanaagsane xaaraan ma xalaalayso, waad ku dambaabtay, iskaga hadh xaaraanta. Marka waa nasiib darra in dadkeenu ay yidhaahdaan markay xajka tegayaan iyo markuu wax bixinaya iyo bal sheekh halkaasaa ka soo shaqaystay, talow xajkaba ka tegi karaya, talow sekaba ka bixin karaya. Su-aal baad weydiinaysa, waxaad odhanaysaa miyaad cuntaa oo ma biishataa? Deeba annagaa wax kalaba hayna, waa biishanaaye. Oo dee haddii aad cunto cunadaaba caloosha galayso, jidhkiibaaba dee ku koraye, cibaadadaba tanaa kasii daran bee kol haddaad cunto dee miyaanay xalaal ahayn? Maxaad se u kala qaadaysaa inaad cibaadadana xalaal u eegto, cunadana xaaraan iska cuni karto? Wax kasta oo aad xalaal ahaan u cuni karto waad sadaqana waad bixin karaysa. Wixii aanaad cibaado u bixin karayna cunana ma isticmaali karaysa. Xaaraantu ma faraara male, waa meel keliya. Arrintaasina Ilaahay wuu inagala hadla, wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa aa wax ka bixisaan wixii xalaasha ahaayee baac mushtari ama xooggiina kusoo shaqaysateen. Waxaa wax ka bixisaan beeraha idiin soo baxay. Waxaa kaloo la diidayaa waxaad bixinaysaa inuu yahay waxaad dadka ku caabaynayso. Ilaahay lama caabeeye. Sadaqadaad miskiinka siinaysa Ilaahay baad siinaysa, gacantii Ilaahay bay gaadhaysaa baa lagu ta gacantan cidda kale aad ku ridaysa. Marka Ilaahay ha caabaynin, dadkuba kaama ogolaanaya inaad caabayso. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastu biaakhidihi ilaa an tuqbiduu fiih. Marka aa wax bixinaysaa wax wanaagsan ha noqdo oo wanaagsan oo fiican oo taya leh. Idinkaba haddii la idin siiyo indha isku qabad baa ku qaadan lahaydeen buu lahay. Indha isku qabad, qur-aanku luqadaynu fahmaynu inagula hadli karaya. Kii hebel baa waxa ay siiye oo dirqi baa kaga qaaday, indha isku qabad baa maan doonaynine, laakiin kamaanawaa unbaa ahayd oo indha isku qabad baa kaga qaaday, ama indha isku qabad buu igaga qaaday, dirqi buu ku qaatay, wuu dhacsanaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuu sii xuso, wuxuu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaaggaa doonaysaan gaari maysaan jeero wax ka bixisaan waxaa u jeceshihiin. Asxaabtu way tadbiiqiyeen, dhaqan ahaan bay ku hirgeliyeen. Way nagu adagtay innaga, arrin aad u adag. Qof Ilaahay u fududeeye mooyaane in ninka maanta 10 taawar kule magaalada ka u dheer uu yidhaahdo war kaala oo iga guddooma, waqaf baan ka dhigay, xagganubuu yaro eegeegayaa meelaha ugu dambeeya maqsinada yarna ku jira iyo nooca ugu qiima jaban buu odhanaya balkaana malcaamadii wax kasii dhiga, balkaana masaajidka ha loo yaro galo, kuwa dhalaalaya kuwa waaweyne wax walba isagay usoo hadhaya. Arrintaasina waa aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid a cadamu israafi watabdiir, ilaa wixii la daadaadinin oo markaad bixinayso hala seegin meesheeda ku bixi. Sidoo kale ha iska wada bixinin waxaad haysa. Islaamku aad buu kugu naxariisanaya. Ilaahay weynaa wuxuu ina leeyahy wax bixi, laakiin ha iska wada bixinin. Hadda dad wada bixiye way jiraanoo lagu canaanay sida Abubakar oo kale iyo, laakiin dadku ma wada Abubakar baa. Qaar baa marka ay bixiyaan ayuu goordhowta halkan baroor la fadhiisanaya, waar wixii waar bar ba idin soo celay, waar waan markii waan jibbooday une way wada dhaaftay bi waaye maydin idigu soo celin. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu waxay yidhaahdaan qofka haddii marka wax laga qaado diibu nafsi aanu ku bixinin waa loo celinaya. Hadduu ka daba sanqarayo oo weli uu soo eegayo dee diibu nafsi kuma bixinin, naftiisii iyada oo mafsuud kumay bixine. Hadduu isagoo kaa xishoonaya haybadii iyo abhawn baad soo saartayoo sheekhnimo iyo madaxnimo iyo xunbuu kaaga xishoodo, wixiiba u dhigay uun mar keliyu saa u dhigay, waa inaad ku celisaa tidhaahdaa iska hay, kadibna ilaa intuu mafsuud noqonayo. Laakiin faramaroojin sax maaha. Waa kii rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam nin wax loo ururiyo yidhi waxbaan sadaqaysanaya, war waxbaha sadaqaysanaya iska haysa buui, iminkaa baan inta ku ururineen. Almuhim waxaan uga jeednaa qofku waa inuu waxna bixiya waxna la hadhaa. Infaaqu halkaasuu marayaa, fadligiisuna waa kaas weeye. Faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin waxbixinta. Faa'iidooyinka deeqda iyo waxbixinta waxaa ka mid ah, inagoo nusuusta ka soo gaabsan doona, dafcu lmasaa'ibi cani lmutasadiqi wa ahlihi wa maalih. Ilaahay baa kaga difaaca musiibada qofka waxbixiyey iyo ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waxay ka dhigantahay sadaqada hubkan la ydhaa batiotic oo kale.
Marka artilleriga lasoo rido tiirada dheer ee dhexda uu soo socdo, hub kalea laga horgeeya, soo maha? Markaasaa la yidhaha hawadaanu ku burburinay kaa. Balaayooyinka soo socday markaad wax bixiseed, wax bixiseed, wax bixiso, batiotigaasay u noqonaysa, hawaday ku burburaysa balaayadii kugu soo socoto. Adiga, ehelka, ubadka Ilaahay baa ka duwaya. Maalin dhexdaana nin baa clip yar buu iisoo diray. Gabadh baa sadaqaysaa u sidayo, si ay ula socotay ayay mid miskiina saa ugu taabatay. Gaari xiid marka laba saddex tallaabay qaaday. Gaari xiimayoo laamida ka soo taraaray baa bartii ay ka dhaqaaqday buu gidaarkii afka la helay. Laba tallaabo keliyay qaaday. Kii miskiinkaana dirqi buu kaga baxsaday, kii miskiinkaana xaggaasi u booday. Iyana laba tallaabuunbay qaaday, labada dhexdoodiina gaari baa galay. Miyaanay patriotic ahayn markaa? Gantaalkii ku soo maqnaa ee cuskan lahaa islaanta iyadaa laba tallaabuunbay qaaday. Markay sadaqadii dhiibtay saa u dhaaftay ayuu gidaarkii afka la helay. Wax la arkay wey. Xusnulkhaatima bay leedahay. Qofku hadduu sadaqo badan yahay, khaatimada ayuu wanaajiyaa. Geeri xunna ma dhinto qofkaas. Siyaabo xunbay oo ayay dadka qaarkood u dhintaane, sidaana Ilaahay waa ka badbaadiya. Fawaa'idkeeda waxaa ka mid a maxwu alkhataaya wadunuub. Ilaahay dunuubtuu kaga daadiyaa, waxyaabuhu dunuubta ku dhaafo iyo gafafka qofka sadaqadaa ka mida. Waxaa ka mida waa wasiila litathiiri nafs waalakhlaaq. Qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo akhlaaqdiisa intaba sadaqadu way maydhaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaa ka mida maalkay kordhisaa, way barakaysaa. Wax la bixiyey maalka waxba kama yareeya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Adigu aada u aragtid maalkii inuu tiradiisii dhimantay, laakiin tayadiisii baa kor u kacday. Tirada iyo tayada waa iyama. Hadduu iminka shaygu iska tiro badan yahay, tiro badan yahay oo tayadiisu liidata, dee wax yaroo liitaa lagaa siisanaya. Laakiin shaygu hadduu suuq iyo sararba leeyahay oo xoolahaagu ay shilis yihiin, suuqana laga jecel yahay, dee iyagoo tiradoodu yar tahay ayay xoolo aada u fara badan ka wanaagsan yihiin, soo maaha? Marka tayadoodaa wanaagsanaanaysa. Sadaqa maalka waxba kama nuqsaamisee, haddii tiradiisii dhimantay tayadiisaa badanaysa maalka. Saa u xisaabta. Cimrigay kordhisaa, waynu soo aragnay. Cadhada Allay bakhtiisaa, oo Ilaahay dee bakhiilka wuu cadhoodaa, qofka deeqsiga ee waxbixinta badanna wuu ku farxayaa. Waxay kaa duwaysaa masaaci shaytaan, ololihii shaytaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqri buu iibgeynayaa shaytaan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis buu ku iibkeenuu ku siinayaa. Markaa wax alla wixii uu shaydaanku la ordaya badeecadiisii o dhan way fashilantay. Daliilun calaa sidqi iimaani alinsaan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a qofku hadduu deeq badayo, Ilaahay daraaddii wuxu bixinayo, meesha khayr kale ku bixinayo, markhaati baynu uga nahay inuu muumin yahay, ila muwaasafaadkii muuminiinta ka mid ahay. Waa sabab fii nusuuli lamtaar, in madarka iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyinku ay soo degaan. Sadaqadu waxyaabaha u sababta a weeye. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Cir iyo dhulba barakadoodaa isqabsanaysa markay meesha deeqdeedu aada u badan. Waxaynu usoo noqon lahayn inaha markaynu aragnay sharcigeenu intuu ka sheegay, bal sadaqada siday u arkaan ummadaha shisheeye ama cilmigan casriga sayniska la yidhaahdo inta lagaga ogaaday sadaqada. Waa qismun min asraari sadaqa, waa sadaqada iyo sirteeda un wax ka mid a. Si kale haddaynu u dhigno, iyaga markhaati ugama baahnin, oo dee markhaati Ilaahay baa inoogu filan iyo cid wax inoo sheegto. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shahaadada iyo markhaatiga u weyn aynu qaadanaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana arrimahan sii sheegay, laakiin qaar aan Qur-aanna akhriin, xadiidna akhriin ayaa daraasada sameeyey. Insaankiibay baadheen. Waxay u baadhayaanna waxa weeye badbaaday isleeyihiin la raadiya, oo dee noloshay aada ugu dadaalaan. Markaa qofka jidhkiisa ayay baadhaan abuur ahaan iyo kolba wixii iska bedela. Idan markaa isbedelada sadaqadu ay ku samayso qofka bani aadamka ama waxbixintu iyo deeqda dadka kale uu wax siiyo ayay wax badan ka soo ogaadeen. Wixiina waxay waafaqsan yihiin Qur-aanka. Marka inagu Qur-aankaynu ka qaadanay, iyaga cilmigoodan tajriibiga ah dee Qur-aankii ubuu markhaati furay oo asal ahaa. Intaana waxaa ku kalifaya waxay raadinayaan sacaadada insaanka. Insaanku siduu sacaado ku heli karaa, maxaa dhiba, maxaa u raaxeeya? Dabeetana wixii u raaxeeya way soo uruursanayaan.
Kiisii dhabtahaa laakiin ma qaabilayaanoo diina ma waajahayaanoo ma qaadanayaan. Marka waxyaabaha ay ku baadhayaan waxaa ka mid a qofkii sida faraha badan qalab ay ku xidhaan maskaxda, oo qalabkan dee wadnaha iyo keliyaha iyo kujirta iyo sida qalab loogu xidho electroniga wax ka sheegaya ayaa maskaxdiina loogu xidhaa. Kolba isbedelka qaybaha maskaxda qalabkaasaa sheegaya, dee khubaradan iyo dhakhaatiirtu ay ku soo saaraan. Waxay yidhaahdeen marka daraasaddaa iyada ah Elizabeth gabadh la idhaa baa samaysay oo jaamacadda Ingiriiska ee Columbia lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen daraasaddaasi waxay sheegaysaa, iyagoo cuskanaya qalabkan maqnaadiisiga ee lagu xidho maskaxda, tabaruca bay yidhahdeen, xoolaha la tabarucaa yuxdithu nafsa ta'hiir aladii tajiduhu tuxdithuhu sacaada annaatijatu can kasbi almaal wa mumaarasati aljinsi wa tanaawul aطacaam. Markuu qofku wax bixiyo, isbeddelka wanaagsan ee maskaxdiisu dareentaa wuxuu la mid yahay ka uu qofku dareemo markuu xoolo soo kasbado ee uu soo shaqaysto, jeebka kusoo rito, sooma yar barbaraano, u yara mafsuudaa. Maanta kuus weyn markuu soo helo waa faraxsay, uu qoslaya. Ama markuu hamadiisa guto, xaaskiisa la kulmo, ama markuu casuumad wanaagsan uu ku faraxsan yahay cuno, siduu u mafsuudo saddexdaa xaaladood ayaa qofku marka uu waxbixiyana maskaxdiisu ay u mafsuudaamayna, oo sadaqadii sacaado ayuu ka helayaa siduu xaaladaha kale baahiyihiisa uu guto sacaadadii iyo raaxada uga helo. Waxaa kale yidhaahdeen qofka buka marka uu dadka kale wax siiyo calaa sabiili lmusaacada, isagoo uga jeeda inuu caawiyo, fa ina dalika yusaaciduhum calaa shifaa'i bisurcatin akthar. Taasi dadkaa buka waxay ka saacidaysaa si deg dega inay u caafimaadaan. Ilaa cudurkii qayb dhan oo 30% lagu sheegay baa dareena. Marka dareenkiisii baa wanaagsanaaday qofkii kolkuu wax cid siiyey, saa daraaddeed cudurkii wuu ka fududaanaya, caafimaadkiisaa degdegaya.